Laamigii waa kaas, meel aan marna ma laha. Maxaan lacag ku dhiibnaa? Maxaan canshuur dhiibnaa? Hadda bishaan ma lacagaan dhiibi karnaa? Ma bixin karno. Meel aan ku shaqaysana ma laha, waddana ma hayn.
Laamigiyaa saana magaalada, laamiyada kalena iskaba daaba, Daale iyo Fagax iyo isgoyska Bakaaraha iyo warkeedaba daaba.
Roobabkii muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saabayn taban iyo mid toganba waxa uu ku yeeshay marka la fiiriyo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddadan waxa ay ka timaadaa marka la fiiriyo Ex Control Afgooyo, waxayna toos u gashaa markii loo eego halka dalka looga arrimo ee Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Waddadan waxa ay ka mid ahayd waddooyinkii ugu qurxoonaa, islamarkaana ugu nadiifsanaa, uguna muhiimsanaa ee ku yaalla gudaha caasimadda marka la fiiriyo, laakiin maanta sida hore waa ay ka duwan tahay. Hadda waxaan idinkala soo hadlayaa agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddadan marka la fiiriyo waxaa saameyn ku yeeshay roob saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabcan waxaan fadhiyaa bartamihii laamiyarihii Soobe waddadii gelaysay. Halkan waa wasaaraddii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waddadanna waxay aadaa marka la fiiriyo laamiyaraha Zoobe, halka isgoyska Soobena ee magaalada Muqdisho iga dambeeyo. Dabcan burbur aad u xooggan ayaa waddadan ka muuqda oo anigu laftigaygu waxaan dhex fadhiyaaba bartamihii waddada oo ma arkaysid marka aad fiiriso gaari iyo mooto adiga ku soo jiiraya. Dabcan meeshaan waa marka la fiiriyo bohol oo cid ku soo dhiiranaysa male. Dabcan marista waddadan dadka iyo gaadiidka kala duwan sida bajaajta, fekonta iyo gaadiidka kala duwan ee raaxada iyo kuwa waaweynba aad ayay ugu dhiban yihiin. Sidoo kale waxaa la mid ah waddooyin kale ee caasimadda ku yaalla. Dadka qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxayba ku sheegayaan in dhibaato ba'an ay ku qabaan marka la fiiriyo burburka waddooyinka, sidoo kalena ay ka walaacsan yihiin in canshuurta ay dhiibayeen aan waxba loogu qaban. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka isticmaala gaadiidka kala duwan ama wadayaasha gaadiidka kala duwan oo Shabeelle la hadlay. Waxa ay ka hadlayaan marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka taagan waddooyinka caasimadda ee hadda burburka uu ku yimid.
Dhibaato baahad leh aa roobkii hore ikanba uu noo geystay oo laamigii waa burburay. Canshuur bilkas canshuuraan dhiibnaa. Bajaajta Xamar joogto waa 45,000 oo bajaaj waaye. Haddii lagu dhufto $15 bishii waa 600,000 oo dollar koray u dhaafee. Labadii bilood 1,200,000 oo dollaraan bixinaa. Lacagteennana ma aragno, cid qaadata ma ogin. Laamigii waa kaas, meel aan marna ma laha. Maxaan lacag ku dhiibnaa? Maxaan canshuur dhiibnaa? Hadda bishaan ma lacagaan dhiibi karnaa? Ma bixin karno. Meel aan ku shaqaysana ma laha, waddana ma hayno. Waxaan leenahay guddoomiye, waayo marna waddankan waan soo martay guddoomiyaha kaad magaaladan, waa markii labaad. Waxaan kaa rabnaa waddooyinka inaad wax ka qabatid. Waddooyinka haddaan wax laga qaban meel laga shaqaysta ma laha. Canshuur ma bixin karno. Canshuurta aan bixino waa in waddooyinka nooga dhisaa, wax nooga qabtaa. Waxbarasho iyo caafimaad maba helayne, waddooyinka noo sameeya.
Wallaahi niyow, saamaynta khasaare xoog leh roobka nagu yeeshay. Waa u jeedaa hadda waddadan waa halkii waddo oo magaalada santarka dhexe ku taallay. Marka waxaan dhihi lahaa hadda guddoomiyaha cusub Mungaab, waxaan dhihi lahay inuu waddadan oo wax ka qabto. Guddoomiyaashii horena waa ay fashilmeen oo waxaa waaye waa waxba gaadiidka waddooyinka mar waxba waa u qaadi waayeen. Ani hadda laba gaari aan leeyahay, bishii $30 oo canshuuraha la iga qaadaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye, waxaan rabnaa annaka xuquuqaan leenahay, canshuuraan dhiibnaa, muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahnay. Waddadan aad u jeedid oo santarkii dhexa, meesha hadda aan kaala hadlaa waa Soobe. Marka santarkii dhexa laamigiyaa saana magaalada, laamiyada kalena iskaba daaba, Daale iyo Fagax iyo isgoyska Bakaaraha iyo warkeedaba daaba, taasu mar horey bay ahaydba tana, laakiin hadda cusub waa santarkii dhexe. Marka maadaama guddoomiyaashii hore ay fashilmeen, ay waxba qaban waayeen, guddoomiyaha cusub waxaan aan kula dardaarmayaa insha Allah fariinteeda hadday gaartana inuu qaadan doonaan rajaynaa waddadan cusub, waddadan inuu wax ka qaban doono iyo waddooyinka kaloo lamidka oo magaalada Muqdisho dhanba.
Markaan kasoo shaqo tagayo, waddo kasta oo ama xaafad soo gasho ama waddooyinka ugu waaweyn sidii maxaa la yidhaahdaa Ceelqalow, Ama ha noqoto luuqi laga soo baxay Isbitaal Madiino, ama ha noqoto Macalin Nuur, ama ha noqoto ii sheegay waddadii Cabdiqaasin, ama ha noqoto Finti Uno, ama ha noqoto Daalo. Horta iska degeen biyaha iska dhaaftaas. Wixii waddaha Muqdisho halbowlaha 80% uudiyaa wada fadhiya. Horta xaqiiqda dee laga hadlo, waddooyinka oo dhan waxay iskugu imaadeen waddada wadnaha, waddada wadnaha oo weliba geeska biika degan yihiin iyo waddada Mukal Mukarama. Marka waxaan dhihi lahaa, yacni dhibaatada aan ku qabno waxaa laba shay a ugu sarreyso. Midda koowaad waxaa waaye, ii sheegay, maxaa la yidhaahdaa, waddadii oo awalba iska burbursaneed dhibaato aan ku qabnay. Midda labaad, canshuur oo nalaga qaado $15 oo bil kastaba la qaado, haddii daqiiqada kaa dhacsan tahay oo saldhigga lagu geynayo ama laga aqbalayna, mar walba laga aqbalayna oo lagu dhibayo, oo haddana waxba aan noolaga qabanayna saan u jeedno. Marka kale waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha cusub Mungaab waa inuu u fiiriyaa shacabka Soomaaliyeed dhallinyaradooda.
Inkastoo weli uu roobka qubanayo, balse ma jirto cid weli u istaagtay inay wax ka qabato dhibaatadan taagan, gaar ahaan burburka waddooyinka ku yimid marka la fiiriyo.
In la qaado dhagxaanta yaalla waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho iyo waddooyinka xaafadaha ka soo baxa ee soo gala laamiyada waa mawduuc taabanaya amniga gobolka Banaadir. Dhagxaantan ayaa la dhigay xilli loo arkeeyey in ay qayb weyn ka qaadan karaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Heerar kala duwan ayaa ay soo mareen. Xilligan oo aan idinla hadlayo, magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay xilliyadii ay ugu amniga badneed marka loo eego xilliyadii hore ee lasoo dhaafay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad ayaa waxa uu meel fagaaro ah oo uu xilka kula wareegayay uu ka sheegay in markaasi uu qaadi doono dhagxaanta ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba bulshada ayaa geesta kale waxa ay ku qabeen dhibaatooyin marka laga tago faa'iidada dhinaca amniga ay u lahaayeen dhagxaantaasi. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah halkan aan taaganahay oo ah waddada Maka Almukarama, waa jaam. Muddo daqiiqado ah ayaa gaadiidka halkan ay ku sugan yihiin, taasina waxaa loo sababeynayaa kala xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo qaarkood ay ku go'an yihiin dhagxaan. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa dhibaatooyinka bulshada ay ku qabto dhagxaanta markaasi yaalla waddooyinka caasimadda iyo haddii laga qaado faa'iidada ay u yeelan karto. Dhagxaanta yaalla waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqday in markaasi ay xirmaan waddooyin badan oo jidcadayaal ah, kuwaasi oo nafis u noqon karay isu socodka gaadiidka. Waa suurtagal iyadoo isbitalka uu ku yaalo meel masaafo ahaan aan kaa fogeen in waddo dheer aad u soo marto, waayo waddadaasi waxaa ku xiran dhagax sababo dhinaca amniga. Dadka reer Muqdisho ayaa sannado badan la dhibanaa dhagxaantan ku xiran waddooyinka qaar ee caasimadda, kuwaasi oo la tilmaamay in sababo amni dartood loogu xiray waddooyinka, taasi oo ah sababta ugu macquulsan oo hay-adaha amniga ay ku sababeynayaan. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in haddii la furo waddooyinkan faa'iido weyn ay u tahay isu socodka gaadiidka Muqdisho, islamarkaana la nafisi doono. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen sida ay u arkaan hadalka ka soo yaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad.
Dhibaato aad u fara badanaa laga dhaxlay. Dad badan oo macnaha oo maanta shaqadooda ku tegi lahay 5 daqiiqo waxay ku qaadataa inay hal saac bar camal ku tagaan, ay soo wareegtaan, haddana jigboonti ay ka soo dhacaan. Jigboontigana waa aragtaa umaleya, waxaa umaleysaa Israel oo Falastiin baarias oo kale, baaritaano culus baa meesha ka jira, waa aragtaa umaleya. Kolley amniga waa iska fiican, laakiin waxna way dhacaan haddana. Marka dhagaxaanta culeysyo badan bay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan, xitaa siyaasiyiinta ku qabaan qaarkood, marka laga rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka oo laba luuq samaystay oo iskool buluusi ka leexdo, kabacdina diyaaradda hore ka raaco, inta kale xitaa baarlamaanka ku dhib qabo. Marka dhibaato aad u culus waay dhagaxaantaas. Saameynta macnaha ugu weyn ee magaalada jaamka kow ka yihiinba, waayo luuq walba ninka haddii u furan yahay, nin walba luuquu ka mar lahay, jidku rabo ka soo dhici lahay, isgoysku rabo. Ninkii sooba u baahan luuqyada Bulxuweya soo mar lahay. Degmada Hodan haddaa joogto, luuqyada degmada Hodan mari leed soo maa, kulli dhagaxaana ku go'an. Marka dhibaato aad u culus shacabka Soomaaliyeed way ku qabaan, taas cid isweydiinaa ma leh.
Haddii la qaado dhagxaantaas, maxaa faa'iidaa bulshada u yeelanaya?
Wallaahi faa'iido badan ee bulshada u yeelanaya, waayo nin walba luuqiisa markuu cadeysto, soo qabaysto, luuqiisu gas ka siinaa, shaqadiisa meeshuu ka baxaa. Laakiin dadkii dhan sidii macnaha arigoo kale Hal meel macnaha laiskugu keenay, hal wadda, hal laami, halka waddana baaritaan waa haddana sii noqday, jaam badanaa ka jiro. Wixiina haddana amnigiina sidii ma ahan oo macnaha wax ma soo kordhin. Luuqna waa xiran yahay, dhibkiina waa dhacoyaa. Luuqyada marka in ummadda loo furo waa jeclaan lahaa aniga, amnigiina si kale loo sugo, xitaa helikabtaro dowladda ay qaadato, macnaha amniga si kale ay ku sugto.
Dhibaato weyn ay ku qabtaa bulshada. Hadda haddii khayladooda ay wax ku soo kordhayaan oo nafis lagu helaayana waa meesheedii, ilese waxa wax ku soo kordhaya male, markee dhowr sano ay xiran tahay. Macnaha cid kasta waa imaanaysaa, macnaha baa kan mas'uuliyadda haddana waa laga dejinaa, waa laga qaadaa, haddana isla meeshii baa jigjig meeshaa joog waay. Macnaha bulshadana dhibkii waa kusii jirtaa, 30 sanay sii maraysaa. Taas waxaa waye bulshada markaan xataa hadalka inay gabto waxa ay ku dhowdahay.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka bulshada ay ku qabto?
Xirnaanshahan baabuurtan oo jaamka, hataa haddii oo maalintoo dhan macnaa meeshii aad istaagto oo jaamka laga baxayo, casirka laga baxayo, bulshada dhibay ku qabtaa. Wax weyn oo dhib waaye ee awalna ma jiri jirin. Ilas haddii meel kasta ay furan tahay, macnaa waxaa waye waa lagu nafisi lahaa, macnaa waddooyinka dhan ay furan yihiin. Insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Waa gartay. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad wuxuu dhahay waddooyinka dhan waa furaha u dhahay, see u aragtaa?
Macnaha baa kan hadal haddas wax ku furmaayo asaga waa yidhi, ilese annaka waxaa na anfacayo meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Asaga waa hadlay, hortiis waa la soo hadlay, waa la hadli doonaa, gadaashiisna waa la hadlaa. Ilese dhibkana haysta waxaa waaye maalin kasta waa laga hadlaa, meeshii aa la taagan yahay. Kaasna waxaa waye dhibaato oo bulshada oo ku soo korodhay waaye.
Waa gartay. Haddii waddooyinka la furo, faa'iidada bulshada ugu jirta maxaa waaye?
Waxaa waaye waa lagu kala nafisaa, macnaha wax kasta way furmaayaan.
Dhibaatooyinka aan ku qabno dhagxaanta waddooyinka ku xiran lama soo koobi karo. Waddooyinka dhanaa iska xiran ba, xaafadihii lama mari karo, biyaha iska yaalla waddooyinka laamiga muhiimkaa. Haddii la dabca in laga baxana xaafadihiina waxaa waaye xaafadihii way xiran yihiin, dhagxaanaa yaalla. Marka dhibaatada kusoo qabna lama koobi karo. Aadaa usoo dhaweyna haddii dhagxaanta nagala qaado, waa shaqaysan laheen, magaalada waa isfurfuri laheed. Hadda waxaa waaye cariiri oo jaam, meel walba biyaha yaalla, waddooyinka muhiimka biyaha yaalla, xaafadihiina lagama bixi karo.
Xidhnaashiyaha waddooyinka saameyn noocee ayay ku yeesheen shaqooyinkeena?
Wallahi saameyn aad u yar. Annagoo hal maalin u shaqaynayna ayaa waddooyinka iska xiran yihiin, dhagxaan yaallaan, waddooyinkii muhiimkaana waxaa waaye jaamkoodaa saa'id ah. Marka dhibaato noocaasaan ku qabna. Haddii noola furo waxaa waaye shaqada waxaa waaye beelayno aaleed.
Taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad wuxuu sheegay inuu qaadayo dhammaan dhagxaanta yaala ee magaalada, see u aragtaa?
Wallahi aada usoo dhaweynayo, waa fursad fiican, qof walbo yacni oo magaalada joogana u fiican, yacni qof walba yacni hadda oo shaqo u socda mase shaqaysanayo dhibaato ku qabaa. Waddada Tarabuunka wuxuu ku jiraa hal saac jaam, marka ma anficayso. Haddii oo noola furo waxaa waaye fursadaha iska badanayo shaqooyinka, dadka shaqada u socda way u fududaanaya, qof walba yacni gurigiisa xilli fiican xilli hore kusoo tegaya.